Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda dalka Xasan Xuseen Xaaji oo uu weheliyey wasiirka amniga qaranka Maxamed Abuukar Islow ayaa shir jaraa-id oo ay ku wada qabteen xaruntii hore ee Godka Jilacow waxa ay sheegeen in xiritaanka xabsiga Godka Jilacow uu qeyb ka yahay dib u habeen lagu sameynayo howlaha wasaaradda amniga iyo hay-adda sirdoonka qaranka.
Saa ula socotaan, wasaaradda amniga gudaha iyo xukuumadda waxay waday bilihii lasoo dhaafay reform ama isbeddel, isbeddelkaasoo ku saabsan dhanka nabad sugidda. Sidaa ula socotaan, ciidamada nabad sugidda dhowr bilood ka hor waxaan ka dhignay hubka ciidamada inta badan hubka badatan waxaan ku wareejinay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale maanta meeshaan aan joogno oo hore loo dhihi jiro Godka Jilacow waxay ahaan jirtay xabsi lagu xiro dadka. Marka cabasho noogu yimid ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxay wasaaradda amniga iyo xukuumadda garatay in meeshan xabsiga laga bedelo.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda dowladda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in madaxweynuhu uu go-aamiyey in gebi ahaanba xabsigaas la xiro. Tallaabadan ay qaaday dowladda Soomaaliya ayuu ku tilmaamay mid sarreynta sharciga siinaysa ahmiyadda uu leeyahay, islamarkaana xabsiga Godka Jilacow uu noqon doono meel ciidamada sirdoonka qaranku ay ku bartaan cashiro kala duwan oo ay ku jirto ilaalinta xuquuqda aadanaha.
In dib loo eego xaruntan, isla markaasna tallaabo laga qaado wixii laga sameyn lahaa. Wasiirkaa noo sheegay go-aanaa la gaaray in xaruntan hore u jirtay oo Godkii Jilacow la dhihi jiray, oo dad badanna ay markii magaciisa ay maqlaan dareemi jireen marmar meel astaan u ah meel dadka lagu dhibaateeyo, xaruntaas in lagu bedelo meel wax lagu baro ciidamadan, khaas ahaan nabad sugidda, in lagu bedelo loona bixiyo xerada akaademiyada Jilacow, in loo bixiyo akaademiyada inay noqoto oo dadka wax lagu baro. Go-aankaas oo la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo xukuumadda ku mahadsan, meel dadka lagu tababarayo, dadkii lagu tababarana shacabka ay wax u tarayaan bay noqon doontaa, insha Allah.
Godka Jilacow waa halkan waxaa maamuli jirtay hay-addii sirdoonka qaranka ee lagu magacaabi jiray NSS xilligii milatarigu uu xukumayay dalka. Ururada iyo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha waxay halkan ku tilmaami jireen goob tacadiyo kala duwan loogu geysan jiray dad galay dembiyo kala duwan oo halkan lagu soo xiray. Cali Baashi Cabdulaahi, xarunta Akadeemiyadda Jilacow, magaalada Muqdisho.